Agoolka ama toxobta waa xaalad waqti dheer qaadata kuna dhacda dad badan. Agoolku waxa uu badanaa ku samaysmaa madaxa, khaasatan maqaarka madaxa. Agoolku ma ahan wax la isku gudbin karo ama xaalad halis ah, balse waa xaalad qofka dareensiin karta ceeb iyo yaxyax. Sidoo kale waxaa adag sida loo soo afjaro ama loo soo dabargooyo. Balse waxaa nasiib wanaag ah in lala tacaali karo ama laga hortagi karo iyada oo aan la isticmaalin daawooyin. Maxaa sababa agoolka? Waxyaabo badan ayaa sababi kara agoolka, waxaana ka mid ah maqaarka madaxa oo saliid badan yeesha. Xaaladdan waxay ka mid tahay kuwa ugu badan ee sababa agoolka. Waxaa lagu gartaa maqaarka oo casaan ama guduud noqda, maqaarka oo yeesho dufan badan, isla markaana waxaa dusha ka fuula qolof cadcad ama huruud ah. Agoolka noocan ah waxaa lagu arkaa meelaha saliiddu ku badan tahay sida maqaarka madaxa, suniyaha, dhinacyada sanka, dhagaha gadaashooda, gumaarka iyo marmarka qaarkood kilkilaha. Madaxa oo aan lagu maydhin shaamboo. Madaxa oo la maydho iyadoo aan shaamboo la isticmaalin waxay ka qayb qaadataa in agool uu ku samaysmo madaxa ama timaha. Shaambadu waxay madaxa ka nadiifisaa saliidda iyo unugyada dhintay ee maqaarka dul saaran. Fangaska. Fangaska noociisa loo yaqaan Malassezia wuxuu badanaa ku dhashaa maqaarka madaxa, khaas ahaan dadka waaweyn ayuu ku badan yahay. Fangaskani wuxuu sababi karaa in madaxu cuncun yeesho iyo unugyada madaxu koriimo badan sameeyaan. Unugyada maqaarka madaxa oo dhinta kadibna daata. Marka unugyada madaxu dhintaan way soo daataan, balse haddii unugyo ka badan inta caadiyan dhimataa ay dhintaan waxay ku ururi karaan maqaarka madaxa, kolkaas oo ay ka qayb qaadan karaan samaysinka agoolka. Maqaarka madaxa oo qalala. Qalaylka siyaadada ah wuxuu ka qayb qaadan karaa samaysamka agoolka. Sidee looga hortagaa? Agoolku waa wax laga hortagi karo lana daaweyn karo. Haddaba isku day inaad raacdin qodobadan si aad uga hortagtid agoolka. Isku day inaad maaraysid walwalka ku haya. Walwalku wuxuu dhibaato u geystaa guud ahaan caafimaadka qofka. Sidoo kale walwalka joogtada ah wuxuu kugu dhalin karaa agool. Isticmaal shaambo markaad maydhanaysid. Shaambadu waxay yaraysaa dufanka madaxa. Haddii aad madaxa ku leedahay dufan badan, waa inaad maalin walba ugu yaraan hal mar ku maydhatid shaambo. Isku day inaad heshid qorax kugu filan maalin kasta, balse xusuusnow inaadan u baahnayn inaad qorraxda isku dhigtid wakhti badan. Waxyaabaha dabiiciga ah ee lagula tacaalo agoolka. Khalka tufaaxa. Khalka tufaaxa waxaa ku jirta aashita caawisa dheelitirka heerka pH-da madaxa, isla markaana la dagaalanta agoolka ama toxobta. Isku day 2 qaado oo khalka tufaaxa ah iyo 2 qaado biyo ah. Mari madaxa adigoo u daynaya nus saac, kadibna ka maydh biyo iyo shaambo. Samee habkan hal mar toddobaad kasta si aad u hesho natiijo ku raali gelisa. Saliidda qumbaha. Saliidda qumbadu waxay timaha siisaa qoyaan dabiici ah, waxayna basada ka ilaalisaa ingega ama qalaylka. Ku daliig madaxa saliid qumbo diiran adigoo u daynaya muddo hal saac ah. Kaga maydh shaamboo iyo biyo. Ku celceli habkan toddobaadkii hal mar. Dacarta. Dacarta waxaa ku jira walxo liddi ku ah hurka, bakteeriyada iyo fangaska. Sidaas awgeed waxa ay dejisaa cuncunka madaxa, waxayna yaraysaa agoolka. Dareeraha dacarta mari madaxa, u daa nus saac kadib biyo kaga maydh. Samee habkan hal mar toddobaad kasta. Malabka. Malabku waxa uu caawiyaa dheelitirka pH-ta basada. Waxaa ku jira maadooyinka awoodda badan oo liddi ku ah bakteeriyada, fangaska iyo hurka. Madaxa mari malab saafi ah adigoo ku daliigaya muddo 10 daqiiqo ah. U daa 15 daqiiqo adigoo madaxa ku daboolaya koofiyadda qubayska. Kaga maydh shaamboo iyo conditioner. Ku celceli habkan 2 goor bishii. Saliid saytuunka. Saliid saytuuntu waxa ay qoysaa basada, waxayna ka hortagtaa agoolka. Ku daliig 2 qaado oo saliid saytuun ah madaxa oo ku seexa habeenkii. Subaxa xigana kaga maydh shaamboo iyo timo hagaajiye ama conditioner. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iideen casharkan. Fadlan muuqaalka like saar, hana ilaawin inaad rukumato kanaalka Daryeel Magazine si ay kuu soo gaadhaan casharada cusub.